Hay'adda Ambicam ayaa caasimada Somaliland waxa ay ku qabatay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan sidii sharci loogu samayn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dhinaca jinsiga, gaar ahaana sidii xeer xakameeyo loogu samayn lahaa cid kasta oo dembiye gaboodfal ah u geysata haweenka iyo caruurta yaryarba. Kulankaasi wacyigelinta oo ay kasoo qayb galeen ururada kala duwan ee dhinaca bulshada iyo ururada u dhaqdhaqaaqa ilaalinta xuquuqda aadamaha, waana kuwan mas-uuliyiintii goobtaasi kala duwanaa ka hadlay qaarkood.
Mashruucan oo la yidhaahdo GBV Awareness and Policy Initiative Project waxaanu soo wadnay muddo sanad ku dhowaada. Sharci waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay sharci looga sameynayo tacadiyadda, taas oo ka dhan ah lab iyo dhadigba. Dadkeenu waxay u yaqaanaan inteeda badan tacadiyaddu inay tahay haweenkoo keliya, laakiin siday ku aragteen riwaayadaba waxay tacadiyadu ka dhacdaa labada dhinacba, hadday haween ahaan noqoto iyo hadday xagga ragga ka dhacdaba. Laakiin waxaa u badan oo u nugul dumarka. Waxa aanu in badan aanu samaynay shaqooyin badan oo ay ka mid ahayd inaanu doodo kala duwan u samaynay culimaadudiinka ka socda gobollada, sidoo kalena aanu samaynay doodo ka dhan ah madax dhaqameedka ka socda gobollada Somaliland. Sidoo kale haweenkaan u qabanay, waxaanu u qabanoo kale madaxda ka socda NGO-yada, waxaanu u qabanay ardayda, kuwa jaamacadaha, dhalinyarada, dhammaan bulshada oo dhan. Iminka waxay soo gaadhay, waan filayaa, doorkii la samayn lahaa ruwaayad ama ay media geli lahayd TV-ga, si ay macnaha inta aanu la kulannay in ka badanna ay usii gaadho wacyigelin. Siyaasad marka la sameeyo sharcigaa ku xigi doona, sharcigaasina wuxuu kala qaban doonaa dadka kii wax sameeyey iyo kii wax lagu sameeyeyba. Waxay markaa inaga caawinaysaa inay bulshadu fahanto faa'iidada ay leedahay inaa sharci la sameeyo iyo waxtarka ay u yeelanayso.
Iyada oo muddadii uu kulankaasi uu socday lagu soo bandhigay riwaayad la magac baxday "Sharci ayaa xakamayn kara xadgudub, sharci ayaa xakamayn kara xadgudub."
Aabba kaale, kaale. Aabba kaale, aabba, aabba kaale, aabba kaale, aabba kaale, aabba waan iga dhici. Aabba kaale, aabba waan jabi gaaray. Aabba kaale, aabba waan jabi gaaray. Bal kaale, horta waxaan kuu warramay dhegeysa aabba. Ha kuu warrama aabba, dhegeyso. Aabba kuu warramay dhegeyso. Aabba kuu warramay dhegeyso. Waa 10 weliba aabba, waa 10, waa 10.
Tobana.
Aabba ilaha war maxaan ku sheegay? Ila hadal aabbo, ila hadal. 10 waa xaafadda. Kaaga darana kiiraan jaarka nayna guriga xagga laga wareega ma garanaysa.
Ma raggaan saaxiibada ahayn bay nafteedii?
Waa laftigooga aabbo.
Ee jaarkayga.
Aabbo way xidhay, imika saldhigay ku jiraan.
Haddaanan mid mid u leyn.
Ila hadal aabbo, aniga ila hadal. Duca duca qaada ilaha aabba, dhiigkarka ku kicin aabba, ila hadal. Aabba ila hadal. Way xidhay.
Inamadii jaarka maan ahayn?
Waa yagii.
Oo ku yeelaan wada ciyaar jirnay maan ahayn?
Saldhigay ku jiraan aabbo.
Oo ma raggaan saaxiibada ahayn baa maanta inanteedii dhaafay?
Aabba garan maayo. Waa daalanta, orda aabba iska naso, orda aabba iska naso.
Midaan kuu sheego.
Hee aabbo.
Midaan kuu sheego.
Hee.
Raggaa ma aragtay?
Hee.
Raggaa ma aragtay?
Hee.
Sharciga mooyaane wax kaloo lagu dhameynaya ma jirto. Sharcigu baa lagu kala baxaya, sharcigu baa lagu dhameynaya, sharcigu baa lala tiigsanaya.
Aabba waa aabba, odayaashu waanu ballansanayna madaa dhalay kowdhe, waxaana weligooga dhici jirta aabbo kowdhe, oyna waa la kufsan jiray, haddana waa laga xaali jiray. Aabbayna mari, orda orda.
Ay dhegeyso baa odayaal iyo wax hawsha dhameynaya ma jirto. Nin tayadaasi ay 10 nin kufsadeen aade sharcigu baa lagu kala baxaya iyo maxkamadda way noqon weyde. Dhagar baa geysanaya wallaahi kow.
Aabba may, aabba hanagu geysan.
In la maslaxay xaal qaadnay oo ku qaaday waxyaabaha noocaa caadaysato Soomaalidu xaaraan wey, waa in sharciga laga waraabiya waa.
Dhankiisana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa si qoto dheer uga warramay inaanay diinteena suuban ee Islaamku aanay ogolayn in xadgudub loo geysto xuquuqda aadamaha ee kala duwan, xuquuqda bini'aadamka kala duwan.
Oo bulshadeennana lagu baraarujinayaa in laga digtoonaado tacadiyada noocyaha badan ee u kala baxo. Xaqiiq ahaan diiniyan, inagoo ummad islaama ah, Ilaahay bay inooga digaysa inuu hore u tilmaanay tacadiyada noocyadiisa badan. Waxaa laga yaabaa bulsho kasta in ay ummadda hormoodka ka yihiin dadka ka wacyigeliyaan xumaanta iyo fawaaxishka ay dadka ku kici karaan qaarkood ah. Taas haddii la amray in hadiidka rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam uu amrigii: man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, la adcafu liimaan. Rasuulka Ilahi baa sala Allahu calayh wasalam, ruuxii la kulma xumaan la falaayo oo bulshada dhexdeeda muxuu ahaa kasoo shaabacaysa, hala zuuliyo, nebigu yiri sala Allahu calayh wasalam. Oo zuulinta waxay ku dhacaysaa xukuumadda, xukun kasta oo ka jira caalamka, xukuumadaha islaamka ka jira, amiirulmu'miniinka iyo mas-uuliyiinta ka hooseeya iyo ciidankooduba, sida shareecadu faraysa, wixii xumaana waxaa u xil saaran in xukuumaddu ay ka howlgasho oo ay zuuliso xumahaasi, sharcina laga soo saaro. Waxaa kaloo iyadana rasuulku tilmaamaya.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii kulankaasi wacyigelinta ah ee ay soo qabanqaabisay hay-adda Ambicam ayaa ku bogaadiyey hay-addaasi kulankaasi wacyigelinta, waxaana hadaladii xubnahaasi ka qayb qaatayaasha ka mid ahaa.
Inay dhinacyo badan ka hadlaysay oo ay ka mid yihiin tacadiyada caruurta, tacadiyada dumarka, caruurta yaraanta lagu guursado khasabka ah, guurka khasabka ah, waxyaabo badan bay ka hadlaysay oo tacadiyo dhan ka hadlaysa, laakiin kufsigii wax walba. Waxaan jeclaan lahaa in weliba aada iyo aada waddanka loogu baahiyo, cid walbana laga qaybgeliyo, laga sii daayo media, laga sii daayo ayaa fiicnaan lahayd si ay dadku uga wada faa'iidaystaan. Waayo dad badan oo war ka haynin baa jira barnaamijyadan iyo tacadiyadan iyo waxaan jira. Dad badan baa weli ka indhala oo aan warba u haynin. Qofku markuu bulshada dhex galo inbuu waxyaabaha la kulmaa. Marka waxaan odhan lahaa aada loogu baahiyo waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan ay soo bandhigtay hay-adda Ambicam runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u fiican. Masraxiyad aad u wanaagsan baa ku guda jirtay, masraxiyadaas oo ka hadlaysay tacadiyadaas oo isugu jiray dhinacyo badan, hadday tahay dhinacii guurka degdega, hadday tahay dhinacii kufsiga, hadday tahay aabbaha inantiisa yar ku bedelanayay aan ka fikirayn mustaqbalkeeda dambe. Runtii wax badan bay xambaarsanayd. Bulshadeennuna inta badan waxay wax ka fahmaan masraxiyadaha iyo suugaanta. Marka aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa sida fiican ay usoo agaasimeen iyo sida ay usoo bandhigeen. Waxaan rajeynayaa inay bulshadooda gaari doonto insha Allah. Meelaha dadka inta badan waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, laakiin waxa ay arkaan bay ku qaataan. Markaa riwaayad wax badan ka turjumaysa bay ahayd, wax badanna soo kordhin doonta insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hore loo sii mariyo, gobollada dalka oo dhan la gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wanaagsan baad samayseen, wax wanaagsan ayaad samayseen. Waxa weeyaan mar haddaynu nahay inagu dumarka iyo hablaha yaryar iyo dee raggaba, wixii dhibaatada badan ku dhacaan, waxa weeyaan ina ay hay-adaha ku shaqo leh iyo dowladdu ay wax sharciga ka qabataan. Haddii ay sharci ka qabato, inay cudidibsanaysaa suurtagala. Haddii kalena de wuu sii soconayaa. Sida anoo kale, gurigaygii baa tacadi kaga dhacay, inantaydi yareyd baa tacadi kaga dhacay, oo anigaa weli dhibaatadeedii dhakhtarka kula jira. May garatay? Marka maxaa hooyinka ku shaqada leh ee dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh waa inay sharci si sharciya wax uga qabtaan arrintaa iyada.
Waxa weeye, mar haddii aan maalintii aan raga aan dili lahaa oo dhagaroobi lahaa, waxa weeye daana waxba imay kordheen oo waa la xili lahaa, iyagana waxba imay kordheen. Ilaahayga joojiye baa mahaddaada. Tacadiyada haweenka waa in la joojiyaa oo weliba sharciga lala tiigsada oo sharciga la dhiirigeliya si uu sharcigeena u shaqeeyo oo uu horumaro. Sidoo kale waa in la joojiyaa ka odayaasha Iyo maxay hayde geedka hoostiisa 10 sano unbaa dee xadhig la xidhi lahaa, 10 iyo dhigantiiday kufsadeen. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo, hala joojiyo.
Aniguna waxaan odhan lahaa, marka hore marka waxaan aaminsanaa fikir khaldan oo ahaa in geedka hoostii lagu dhammayn karo, laakiinse waxa ii iftiimay in sharciga qofkii xadgudub sameeyaba sharciga la horgeeyo. Waan ku khaldanaa maalintii hore, waayo inaan adeeraha ku jiray oo aroos ahaa iyo 2 cisho aroos ahaa kadib. Laakiinse waxaan imika ogeysiinayaa, ama iskuul ha dhigto ama jaamacad ha dhigto ama ha shaqaysto, waxaan waajiba haddii uu xadgudub sameeyo in xabsiga la geeyo, waa in xadgudubana.
Aanu raallida ka ahayn la siiyey ee iyaduna sidoo kale raallida ka ahayn. Bal sidee idinla muuqataa arrimahaasi xalkoodu? Maxaa lagu sixi karaa arrimaha noocaas ee qaladaadka bulshada ka dhex jira?
Hablahooga iyo inamada la isku darayo iyagoo aan isgaranayn oo aan aqoon isku lahayn, oo maxaan ku dhahay xataa la isku meherinayo iyagoon is aragba oo aan aqoon isku lahayn, taasina waa tacadiyad loo geysanayo dumarka. Waxaan leeyahay hala joojiyo tacadiyada, hala Hala joojiyo.
Hala joojiyo. Hala joojiyo.
Hala joojiyo.
Hala joojiyo.
Hala joojiyo.
Hala joojiyo.
Tacadiyada loo geysanayo Hala joojiyo.
Hala joojiyo. Yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Hala joojiyo ragga dumar.
Hala joojiyo tacadiyada loo geysanayo ragga dumarka.
Hala joojiyo tacadiyada
Hala joojiyo.
Hala